Maanta halkan iyo muddooyinkan bashir u socdeen ururada bulshada rayidka oo ka hadlayay qaabkay ugu qeybgeli lahaayeen ama gacan ugu geysan lahaayeen doorashooyinka soo socda oo ay kaalin ku leeyihiin. Si marka kaalintaa bulshada rayidka ay u gudato, waxa ay bulshada rayidku ka shireen qaabkay ugu qeybgeli lahaayeen oo ku habboon in ay doorashadaasi ay noqoto mid runtii ka yar ama ka dhibaato yar, waxyaabaha cabsida badan laga qabana ka yareeyo. Waxaan ogsoonnahay in hadda heshiiskii dhacay Muqdisho ka dhacay ee madaxda ku heshiiyeen in runtii waxyaabihii ay ku heshiiyeen, nidaamkii ay ku heshiiyeen oo isleenahay dulduleelo ayuu leeyahay, haddana inaana sidii loo dejiyey aan loo hirgelin ama loo fulin. Marka hadda aan arkeyno bilowgiisa hore oo ah xulashada ama magacaabista guddiga doorashooyinka oo runtii ka fog ama aanan lahayn hadba sidii lagu heshiiyey in la raaco, oo ahaa inay yihiin dad ka madax dhexdhexaad ah, runtiina laga raba inay ahaa dad ka madax bannaan maamulada jira iyo dowladdaba, balse ay ka muuqato inay yihiin dad qaarkood dowladda ka tirsan, taana ay shaki badan geli karto. Si marka shakigaas wax loogu qabto, waxaan aaminsannahay habraaca civil society-ga ay kaga qayb galayaan doorashooyinka soo socda inuu wax weyn ka geysan karo ilaalinta iyo in doorashadu ay noqoto doorasho runtii abuurto xasilooni siyaasadeed, khilaafka iyo cabsida badan laga qabana yareyso. Marka bulshada rayidka waxay soo saareen habraac kaas oo hadda aan idin akri doono haddii Alla yidhaahdo. Nidaamka hirgelinta doorashooyinka iyo bulshada rayidka. Bulshada rayidka waxaan ogsoonnahay inay door badan ka qaateen isbedeladii dalka ka dhacay, khaasatan muddooyinkii dhibaatooyinka badnaa lasoo maray xilligii dowlad la-aanta aheyd iyo xilligii dowladda kadibba, intaana ay ahaayeen dad buuxiyey kaalintii dowladda laga rabay. Si marka doorashooyinkii u dambeeyeen ay qeyb ka ahayd, markii laga reebo kii 2016-ka ahaa oo runtii aan wada dareemi karno dhibaatadii ka dhacday inay sabab badan u ahayd waxyaabihii ka maqnaashaha bulshada rayidka. Si marka taa loogu waantoobo, doorashada hadda soo socotana ay la mid tahay doorashadii 2016-ka, waxay bulshada rayidku sameeyeen guddi howlaadyo ka shaqeynaya doorashooyinka. Guddi howlahaas isugu jira saddex guddi: guddiga wacyigelinta iyo uqareemidda, guddiga kormeerka iyo qiimeynta doorashooyinka, guddiga xiriirinta howlaha doorashooyinka. Guddiyadan waxa ay ka shaqeyn doonaan howlaha doorashooyinka, kuwaas oo la qaban doono ka hor doorashooyinka, inta ay socdaan doorashooyinka iyo doorashooyinka kadibba. Saddexdaas qeybood ayay ka shaqeyn doonaan guddiyadaneeto. Qeybta ugu horeyso ah doorashada ka hor, howlaha la rabo in la qabto oo bulshada rayidku ay qabanayso. Wacyigelinta bulshada. Kow, bulshada rayidka iyadoo ka duuleyso baahida loo qabo in bulshada Soomaaliyeed ay si firfircoon uga qeyb qaadataan doorashooyinka, isla markaasna fahan fiican ka ogaadaan habka doorashooyinka, bulshada rayidka waxa ay qaban qaabin doontaa barnaamijyo dadka lala socodsiinayo geedi socodka doorashooyinka iyo sida ay uga qeyb qaadan karaan howlaha lagu xoojinayo in ay dhacaan doorashooyin la aqbali karo oo xasilooni abuuro. Bulshada rayidka waxa ay siin doontaa wacyigelin ergooyinka, kaas oo ku aadan fahanka mas-uuliyadda ka saaran codbixintooda. Labo, xaqiijinta qoondada haweenka iyo dadka laga tiro badan yahay. Bulshada rayidka waxa ay u qareemeysaa sidii loo hubin lahaa qoondada haweenka 30% oo aan aaminsannahay inay waajib tahay, kaas oo ku imaan doonto in saddexdii xildhibaan hal dumar noqdo. Sidoo kale waxa ay xaqiijin doontaa sidii doorashooyinka u noqon lahaayeen mid laga wada qeyb galo oo aan lagu xaqirin dadka laga tirada badan yahay, haddii ay ahaan lahaayeen in la doorto ama ay wax doortaan. Saddex, kaalinta bulshada rayidka ee xulista ergooyinka. Doorashada 2020-ka iyo 21-kooda oo ah mid dadban, waxaa ergooyinka dooranayo xildhibaanada lagu soo xulayaa qaab qabiil, kaas oo kursi kasta ay dooran doonaan 101 ergo, sida lagu heshiiyey heshiiskii Muqdisho. Bulshada rayidka waxay qabtaa in ergooyinka laga soo xulo qeybaha kala duwan ee bulshada sida soo socoto: in 10% ergada kursi kasto ay noqdaan odayaasha, in noqdaan 10% ganacsato, In 30% haween noqdaan, 30% dhalinyaro noqdaan, 10% culamaa udiin, 10% aqoon-yahan. Waxaan ujeedadan ka leenahay waxay tahay in ergooyinka soo xulitaankooda aanan odayga dhaqanka keliya lagu siman ee noqdaan guddi ka socdo kursiga qabiilka iska leh oo ka kooban xubnahaas aan soo sheegnay oo kor kusoo sheegnay oo tiradaasna ay ku kala imaan doonaan. Haddaba si loo xulo ergooyinkaas, waxa ay bulshada rayidka ahi xaqiijin doontaa fulinta shuruudaha ku cad habraaca doorashooyinka si loo xaqiijiyo in doorashadu noqoto mid ka fog musuq maasuq iyo isdabamarin lagu sameeyo xuquuqda musharaxa xildhibaan iyo kan wax dooranayo. Waxay kaloo bulshada rayidka ay soo jeedinaysaa in soo xulista ergooyinka loo xil saaro guddi ka socda qabiilka kursiga leh, kuwaas oo ka koobnaan doono bulshada rayidka oo aan abaabulneyn, sida odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka, haweenka, dhalinyarada iyo ganacsatada oo ah tirada aan kor kusoo sheegnay. Bulshada rayidka ahi waxa ay u xilsaari doontaa, waxay u xilsaari doontaa goob kasta oo doorasho ka dhaceyso in ay ka howlgalaan guddi ka kooban lix xubnood oo ka kala ah xubin ka tirsan isutagga bulshada rayidka ee heer qaran iyo shan xubnood oo ka imaanayo goobta deegaanka doorashada ay ka dhaceyso. Taa waa habka intay doorashada socoto howlihii la qabanayay. Waxaa hadda u gelaynaa howlaha xilliga doorashooyinka socdaan haddaan gelaynaa. Taa waxay ahayd wixii ka horeeyey doorashooyinka maalintay dhacayaan, xilliga doorashooyinka ay qabsoomayaan. Korjoogteen iyo hubinta nidaamka doorashada u socoto. Bulshada rayidka oo khibrad u leh korjoogteynta iyo hubinta doorashooyinka waxa ay la socon doonaan habka doorashooyinka u dhici doonaan, iyagoo la shaqeyn doono guddiga doorashooyinka, waxayna hubin doonaan xubnaha ka tirsan xubnaha u tartamaya xilka xildhibaannimada iyo ergooyinka dooran doono. Labo, kormeerka iyo qiimeynta fulinta habraaca nidaamka doorashooyinka xilliga ee doorashada socoto. Bulshada rayidka ah waxa ay indhaha ku hayn doontaa sidii loo fulinayo habraaca nidaamka doorashooyinka, iyagoo dabagal ku sameynayo dhaqdhaqaaqyada ergooyinka, musharaxiinta iyo guddiga doorashooyinka inta lagu guda jiro doorashada. Bulshada rayidka ahi waxa ay qiimeyn ku sameyneysaa habka doorashada u dhacday, iyadoo warbixin ka soo saari doonto. Saddex, ku xiridda bulshada habsami u socodka doorashooyinka. In bulshada ay ku xirnaato ama ay la socoto habka doorashooyinka u socdaan aaday muhiim u tahay si taa loo fuliyo. Inta badan bulshada Soomaaliyeed kuma xirna habka doorashooyinka dalka ka dhaca, haddii ay ahaan lahayd kuwa heer maamul goboleed iyo midka federaalka. Taasna waxa ay keentay in dadku aysan aaminin waxa ka soo baxa doorashooyinka. Si taas loogu waantoobo, ururada bulshada rayidka waxa ay diyaariyeen xafiis ururiyo xogta laguna baahiyo habka ay doorashooyinka u socdaan. Warbaahintaas waxay noqonaysaa maalinla, sitimaanla iyo bilabo, intaba waa la baahin doonaa habka si u dhacda doorashada. Waxa ayna bulshada la wadaagi doontaa sida ay howlaha doorashooyinka u socdaan, isla markaana waxa ay soo ururin doonaa talooyinka bulshadu ka qabto doorashooyinka. Waxaa la abaabuli doonaa doodo ku saabsan doorashooyinka. Howlaha la qaban doono xilliga doorashada kadib. Bulshada rayidka waxa ay diyaarisay howlaha soo socda si looga hortago wixii khilaaf ah oo ka dhalan kara habka doorashooyinka loo maamulay iyo natiijooyinkooda. Bulshada rayidka waxa ay diyaarinayaan khubaro ku xeel dheer sidii loo dhexdhexaadiyo qeybaha iskhilaafsan iyo sida looga hortegi karo khilaafyo ku fida kuwaasoo ka dhasha natiijooyinka doorashooyinka. Labo, waxaa la sameyn doonaa daaweynta bulshada ah, social healing, kaas oo loo fidin doono dadka cadaalad darada ka tirsanayo kana soo gaaray doorashooyinka. Saddex, bulshada rayidka waxa ay kala shaqeyn doontaa dowladda cusub ee la dooran doono sidii dalka loogu hirgelin lahaa doorashooyin qof iyo cod ah markii la gaaro sanadka 2024-ta 25-ta. Wabilaahi towfiiq.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking.
Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto app-ka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.